Waa muuqaalo ka duwan sanadihii hore sida ay ahaan jirtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sare u kacaya horumarka dhanka ganacsiga xilliyada habeenkii ah. Tallaabo qurxoon oo dhanka ganacsiga ah ayay hore u gaaraysaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waa qaybo ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn Dhuusamareeb. Goobjoog oo booqasho ugu tagtay ayaa kula kulantay dadweyne aada u fara badan oo xilliyada habeenkii ah u tukaamaysta goobaha ganacsi.
Waa Cabdiciis Maxaa Cumar, ka mid ah bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii, marka laga hadlo magaalada muddooyinka ugu dambeeyda, khaasatan 3 bilood ugu dambeysay, waxay sameyday runtii kobac aad u weyn oo xagga dhaqaalaha. Waxaad dareemaysaa in xarumo badan oo ganacsi la furay muddooyinka ugu dambeeyey, oo ay kamid tahay xaruntan hadda aan joogno, Five Star. Waa supermarket aad u weyn oo runtii magaaladu aad uga adeegato, ahna kana mid ah waxyaabaha magaalada ku soo kordhay. Waxaana kaloo jira meelo badan oo ayagana xarumo badan oo ganacsi oo ay u badan yihiin, maaragtay, maqaaxiyaha laga cunteeyo, hoteelada. Sidoo kale waxaa magaalada aad ugu soo kordhay meelaha, maaragtay, lagu iibiyo shoppingka, maxaan ku yidhaahdaa, dharka, qalabka elektroniga. Marka waxaan dhihi karnaa runtii horumar la taaban kara ayay magaaladu gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacayga waa Maryam Sheekh Cabdulaahi Cabdiseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada inuu ka socdo businessyo kala duwan oo loolalo badan ay ka jiraan magaalada. Sidoo kale laga helo supermarket sidaane oo qofkii soo gala wax walba availability uu ka heli karo. Xamar yani xilligii hore 18-kii muusan jirin magaalada, kumaysa oolan supermarket sidaan oo kale oo wax walba yani laga helo. Dabcan oo kale sanadka hore magaalada ka shaqeynayay, markaan wax uga baahdo Xamar baan ka dalban jiray, laakiin iminka halkan baa availability wax walba aan ka helayaa.
Shamsu waa gabar dhalinyaro ah. Caasimadda Galmudug ayay ka hirgelisay xarumo ganacsi oo lagu iibiyo agabyada habluhu ay isku qurxiyaan iyo weliba shoobinka ragga iyo dumarkaba.
Halkan waa carwo qurux dumar. Carwadan waxaa nagu dhaliyay inaan ku aasaasno waxyaalo basic needs ay gabdhaha u baahan yihiin inaysan oolin meesha magaalada oo ilaa Muqdisho iyo laga dalbanayo. Si aan ugu fududeyno gabdhaha magaalada joogo, waxaan u keenay toobabkii ugu dambeeyey, shoppingkii ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo keenay sheeladihii oo kale, shopping kaloo different, kareemo natural ah oo gabdhaha wax kalar midabkooda bedeleynin. Sidoo kale waxaa soo kordhinay waxyaalihii giftiska lagu xiraayay iyo gifts bagskii oo magaalada aada ugu yaraay oon oolin oo Muqdisho laga dalban jiray. Wuxuu ku kala bedelan yahay inuu populationka magaalada isbedelo labada bilooda dambe ee magaalada kala socodkeeda ganacsigeeda aada u wanaagsan yahay, meesheenana la bartay.
Rag iyo dumar u soo tukaamaysi doontay goobahan oo aan ku kulannay xaruntan ayaa waxa ay noo sheegeen inay baahiyo fara badan u qabeen inay helaan ganacsiyo noocan oo kale ah.
Qalbi waa garta.
$10 waaye.
$10, okay. Waxaa igu soo dartaa catarka kuwa islaamaha, masha Allah. Baaway, waxaa igu dartaa oo kale, maxaa ragga haysaan? Kuwaan dumarka waya kuwaan. Saabuunta ko. Okay, intaan meeqa waay marka lacagtooda soo ka sheeg? Bacdi igu shub.
Miskaan oo kaleeto ma lahan maadaama uu lagu jiro, maxaa la dhahaa, dabeelo badan ay socdaan, xagaayo dhacayaan, oon u baahannahay inaan helno waxyaabo badan oon intaan laga helaynin, sida baashanati kaleeto. Aad ugu faraxsanahay, waayo awal ma oolin magaaladan, kamana anaa heli jirin. Waxaa ka dirsi jiray Dubai, ka dirsi jiray walaasha Dubai joogta ii keeni jirtay. Aad aad ugu faraxsanahay caawa inaa kusoo Dhuusamareebo wadankeeniya aan ka helno, weliba goboladeeniya.
Waa Miriye Axmed. Iyagu waxay ka mid yihiin dhalinyarada ku ganacsata magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Goobjoog ayay ugu warbixiyeen isbedelada 3dii bilood ugu dambeysay ganacsigu uu sameeyey ee magaalada Dhuusamareeb.
Maalinba maalin ka dambeyso isbedel baan dareemaynaa inuu ganacsigu sii siyaadayo, wax walbaba isbedeleen, magaaladu mujtamac badan kusoo kordhayo. Yacni sida badanba waxaad arkaysaa meherado badan iyo ganacsiga oo sii badanaya. Marka maasha Allah, isbedel aad u weyn baa ka jira magaalada.
Waxaan celinayaa TV Goobjoog. Maxamed Qadar, adigana waa kusoo dhaweynaynaa saaxiib, maadaama aad tahay xariyaha bulshada iyo u dhexeeya dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Dhuusamareebeed, inaad warbaahinta Goobjoog waxay la tahay saaxiib dhow. Waxaan ka warbixin doonaa insha Allah ganacsiga ka jira magaalo madaxda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. 3dii bilood ee lasoo dhaafay kobac ganacsi ayaa ka muuqda magaalada Dhuusamareeb oo aad u fara badan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa bulshada iyo madaxda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid. Waxaan u haynaa ganacsi aad u ballaaran.
Oo baahi walba oo jirta buuxi kara ama kaabi kara. Waxaan iibinaa elektroniga qayb ka mida, waxaan iibinaa qayb dharkii ragga ka mida, qayb ragga dharka dumarka ka mida, maacuuntii waa iibinaa, qaybaha elektroniga sida mukeefiyada iyo talaagadaha iyo adeega TVyada waa iibinaa.
Dhuusamareeb waxay u tillaabsanaysaa horumar dhinac walba ah. Waxaa 24 saac furan qaybo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.